Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xarigga iyo shirqoolka Cali Aadan Muumin wuu ka xil dheerayay wax shaksi caadiga lagu sameeyey, astaan ummadeed kaasoo muujinayey dhalinyarada Habargidir iyo challengigii ka socda dhanka kale, weliba ka qaab qurxoon u jilayay ayuu ahaa. Caawa in Kaaraan laga dabaaldegayo oo ay ka dabaaldegayaan 4 biloodkiisay ahayd ummadda waa isra, 4 biloodkiisay ahayd, 4 biloodkiisa in la yidhaahdo ay xor yihiin, bye bye cagabaruurta maja dhuudhuubanoy, bye bye inay caadi tahay, Habargidir ergusaa la gelshay habarti inay caadi tahay, oday iyo habar iyo wiil iyo odayba in Habargidir la caayay inay caadi tahay, ina Baarqab inay hooyo Soomaaliyeed saas ku tahay. Cali Aadan Muumina la xiro xaniya taabad haddii Ilaahay ku roon yahay saamayn doona prime ministero iyo senataro waaweyn oo Habargidira ayay noqonaysaa. In badanna waa eretadambaa daran. Cali Aadan Muumin wuxuu ahaa maalmaha ugu dambeeyey shaksi challenge fiican oo gobonimaa ku jiray, kaasoo muujinaya astaanta iyo muuqaalka beesha Habargidir dhalinyarada, kaasoo public u taagnaa. Xarigga niman Habargidir oqona xira. Horta Habargidirtu waa ugaar goba, mana aha dad xarigga ku laylisma. Waxaan rabaa inaan dhaho farxadda Kaaraan way socotay maalin kasta oo qof Habargidira la barakiciyo, haddaysan cay ahayn oo ina Baarqab ay sharaf iyo karaamo ku leedahay. Niman lacag bixinaya oo isbartiibada galaya, wixii oday hadlay oo challenge iyo gaf sameeyey, Caligeedii warkiisii ahaa challenge aan ku jirnaa. 200 oo akoonoo caawa Abgaal ee faraxsan ee leh amarkaanya waa la qaadhay, dowladnimada waa shaqaysay, dowladnimaa xoog leh, dowladnima jir oo joog. Cali wuu noolaanayaa, hadduu dhintana sharafuu ku dhimanayaa. Ugaarna maahan, dameerna maahan, bahaahinna maahan, qof qiimale waaye. Balse waxay cay ku tahay in dhowr kunoo wiiloo Habargidira ay dhulka Abgaal difaacayaan, kuwii dhulkooda difaacan waayeyna ay lahaayeen 4 biloodkiisow ahaa inay u eg tahaan arka Cali 4 bilood miyuu sheegay? Cali wariye madax bannaan waaye, wuxuuna u shaqayn, waxaana xiri jiray Farmaajo, macno badanna ma samayn. Gobtu xarigga waa ku darartaa, nimaan aqoon ayaa Habargidir xira. Balse waxaan rabaa inaa idin dhaho, waqti dheer inaan kusii jira ma rabee, sida loo maamuusay aniga ma raba inaan ku mashquulo askari yaroo ey ah, ma raba inaan ku mashquulo mid yaroo haddii Ilaahay ku roon yahay aan taariikh iyo xasuus iyo xigmad lahayn ee qabiil qabiil u lagu qabanaya. Waxaan ka wada hadlaynaa waxay tahay qabiilka Habargidir. Alcadaalo waxau sheegay inay 10 helicopter lacagtii laga qaaday lagu gaday. Qabiilka lacagta laga qaaday 10 helicopter iyo 10 taangi iyo 10 baabuur laga iibiyey, intaasoo cashuura Xasan uu ku dul nool yahay, sahay iyo zaadba ah. Shakhsiyaadka maantay Ilaahay baday oo weliba maskiin iska yaro waxba aan ogeyn in caawa ay Abgaal refreshment ka dhigtaan ayagoo meel kasta laga haysto, waana qabataa, way noo qaadantaa, waa u babcanayn, waa astaahilnaa. Maxaa yeelay 1000 hooyo Habargidir ha oysi. Mar labaad waxaan ku celinayaa, xariga Cali shaksi miskiin oo caadiya maahan, wuxuu ahaa astaan ka macno badnayd xildhibaanadii jirtay. Inkastoo mararka qaarkood Cali ou iska lexleexanayo xoogaa, mararka qaarkood uusan ahayn, laakiin haddana shaksiyaddiisa waxay ahayd shaksiyad macnaha muuqanaysa oo isku waday dhalinyarada Habargidir inay u noqoto hoggaan, kaasoo ka turjumayey cunuga caloosha baaquligaa leh haddii Ilaahay qashin ka buuxo bulshaawiye iyo habarta dowladda xilka ka haysa ee dhammaan dowladda lacagta ka wada qaata ee subax walba Habargidir caayaya. Kelmadda ka dheereed maxay ahayd? 4 biloodkiisow ahaa inay u eg tahaan arkaa. Caadi waaye. Hadallada uu ku hadlayay ninkii la dhihi jiray waa xanjafaynaa, in la xanjafiyaa la rabaa dadkan, caadi waaye.
Magaalada Muqdisho xaafad Galmudug laga samey kara caadi waaye. Cagahooda oo dhuuban arka caadi waaye. Waxa hadal gaf ah socday oo dhan caadi waaye. Xilalka sida noola kuga qaada caadi waaye. Cali in la xiro caadigay ahayd, maxaa yeelay waxaan aqbalnay in degmadii Saleebaan la yidhaahdo Raxweyne la siiyey. Degmadii Saleebaan, Muqdisho Saleebaan ma degana, maxaa yeelay degmadoodii Raxweyne siiyey. Lahaanshihii magaalada laga qaaday. Sidaa Cali caawa ma dhiman, mar hore u dhintay, balse waxaan talqiin uga dhigayaa Caliyow, aniga qalbigayga magac macaaga waaye. Calal aqal wax yara iga kaa muuqdo gobonima. Waxaad ahayd nin astaano Habargidir meel u taagan. Waxaan kuu samaynayaa wax kale kuuma samay karee, intii Cumar Almukhtaarkii Liibiyaanka ahaa ay u sameeyeen reer Liibiyihii xilligaa joogay, xilligii la daldalayay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar ayay ka dabalayeen markii la dilayay. Allahu akbar ayagu hadda milyana inay difaacanayeen. Habargirta Muqdisho joogto waxaan leeyahay, Cali wax kale haddaydna u taraynin, Allahu akbarta ku siyaadiya. Allahu akbar Caliyow, Allahu akbar Caliyow. Aniga waa ku taageerayaa, waana ku difaaci lahaa haddaan joogo, waana ku garab istaagi lahaa haddaan joogo, hadalkaygana waa ku garab istaagayaa. Balse waxaan rabaa inaan dhaho, wallaahi baysan Cali ku ekaa doonin xarigaano. Xaniyaha layska toobaya, xaniyaha layska toobaya. Odagaan aan ciddiisu iska dhici karin 20-ka shabaabka in Cali caawa au xiro, kuwa qarabadiisa la'aa oo hadallada gafka iyo deelqaafka ku hadlayan aan la xirin. Anigana caayay ugu tahay caawa hadlaya, Habargidirna caayay ku tahay, karaamadii iyo qiimkii Habargidirna caayay ku tahay. Waana meel aan rag laga toobin ayuu naga toobay Xasan Sheekh Maxamuud Ciilqabe. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa ninkii dowladda saari jiray Cali Aadan Muumin markuu Kismaayo aadaya, markuu aadaya Beledweyne. Waxaaga aan kugu hor cuno, gabdhahayga kugu baaradaha kugu warteen, waxaan rabaa aan kugu sameeya anna ii nacamle. Ragga lama yiraahdo, ragga lama yiraahdo. Waxay rag ka gadoodeen oy ka tageen ayaa dadka lagu sameynaya. Shabeel ayaa dhaawacmay, Corneel Maxamed Shabeel Qaracdiid ayaa dhaawacmay. Raggii dhaawacmoo lamidka ahaa oo Daaroodka ahaa dowladaha la saaray, Itaaliya la geeyey, isbitaal Martiniya lagu tuuray. Waa fikiri waxaas baldaya, awalna ceel uu qabay, war baldaya, waxaan maaniga Martini lagu tuuray, kuwa kale Matalyaaniga la geeyey. Wuu ka gadooday, wuuna aarsaday, dharbaaxo weynna waa riday. Waxaan rajaynayaa Nelson Mandela 50 sano xirnaa, Cali wuxuu ku eedeysan yahay nolol iyo geeriba. Xasan Ciilqabe iyo ciddiisa qiimahana ayakaa bixin doona. Cali, anaa macaka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nin raga waa dhintaa waana guulaystaa, laakiin adiga maha waxaa la xiray caaway. Waxaa la xiray qiyamkii Habargidir. Caawa lama xirna, waxaa la xiray maalinkii degmadii Saleebaan la qaaday. Caawa lama xirna, waxaa la xiray maalinkii nabad sugidda Mahad laga qaaday, maalinkii immigrationka nala ka qaaday, maalinkii airportka nala ka qaaday, maalinkii laga qaaday degmada Saruur, maalinkii naloo dhiibay addoon la leeyahay naloo dhiibay. Intaa waa hadlayay aniga, waana qiilinayay, laylamana fahmin. Balse waxaan rajaynayaa Habargidir ma noqon doonto Xasan Sheekh Maxamuud kalkashiisa kuwa kasoo qayliya, calaalna ma noqon doono. Gobtu waa leecdaa waana kacdaa. Caliyow, Allah ku gargaaro. Waa Jamaalole. Waxaa Cali qaniinay, waxay qaniini doonaan kuwo waaweyn oo calolo waaweyn oo magacyo waaweyn leh ayay qaniini doonaan insha Allahu. Ismaac Xasan Cali Caata wuxuu ugu yidhi xabsiyaa la igeliyey, markaasaa ugu tegay 76 nin oo Isaaq iyo Habargidir keliya ah. Maar maxaad ahayd dee ee Isaaq ugu dheheen aryaati adiguna dee Habargidir baan ahay. Dee maxaa loo soo xiraa dee Habargidirta un dee iyo Isaaq annaka maxaa naloo xiraa? Waa Xamar, waa xilligii Siyaad Barre. Waxaan rabaa Caliyow, gobta waa la xiraa waana la ciqaabaa. Qaarna libaaxaa la siiyey. Ninkii Cismaha Cato siiyey shaqadii Ameelko ee gobolka Banaadir ee Cayr ee la dhihi jiray Suudi Ilkoole, dadku ma yaqaanaan biyogelintii Xamar Ameelko America ka keenay USAID, libaaxaa la siiyey. Ismaacaatana godka Jilacow waa lagu xorowiyey habeen kasta. Markaasaa xabadka inta bahal lagu xoro, biyo lagu furo. Muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Cayr waaye, ma aqaan. America ah bisaa laga sugayaa. Guul ayaan kuu rajeynaya Caliyow. Caawa waa dallacday. Soo bixitaankaaga iyo noloshaada dambena waxay ahaan doontaa mid qiimo leh. Xasanna ma garan, gobta lama xiro, gobta lama xiro, gunay raad weyn, gobta lama xiro, gunay raad weyn. Balse waxaan rabaa inaan anigu qaybtaasaan ku leeyahay sorry for Cali oo ahaa icon Habargidirta Qiimo iyo magac ku dhac lahaa. Mararka qaarkoodba aragtidiisa iyo waaya aragnimadiisoo gaaban iska barbareeqdo, balse waxaan rabaa inaan dhaho agteyda qiimaad ka lahayd, anaa macaka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habargedirna iska maydbarigeeda ha ahaato, maydbarigeeda ha ahaato. Wiilashooda hay dhintaan, canshuurtana isii, saan rabana aan kaa yeelo, saan raba aan kuu caayo. Qabiil qabiil loo lagu qabanayo challenge kula jira, calafkiisa qaadanaya. Sorry for Habargidir, sorry for Habargidir. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.